Annaga dowladaana dishay dad shacab ah oo milgalah oo qabiil weyn oo meeshaan joogo Baadicadde ahaan nahay.
Saldhiggii lagu soo xiray baa lagu dhex dilay wiilkeenna, waa caddahay.
Ina saldhigga dhexdiisa lagu marji, dhuunta lagu marji sida la caddeeyey.
Ummadda waxaas nagu samaysay waa naqaanaa, dal iyo dad iyo deegaan baa naga dhexeeya. Ma rabna inaan wax farfarayno. Walaalayaalow, cadaaladaan helno.
Beesha Baadicaddeeha ayaa cadaalad u raadinaysa dilka loo geystay Allah u naxariistee marxuum Maxamuud Xasan Barow oo lagu xiray saldhigga degmada Balcad taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii toddobaad 2026, kadibna lagu dhex dilay saldhigga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dilkaas ayay ku eedeeyeen inay geysteen rag u dhashay beesha Celi Cumar, waxayna sheegeen inaysan aasi doonin meydka marxuumka ilaa uu cadaalad ka helo. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonada iyo qeybaha kala duwan ee beesha Baadicadde oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaana warbaahinta u sheegay in ay ka dalbanayaan laamaha cadaaladii madaxda dowladda in si deg deg ah cadaalad ay u helaan.
Ninka la yidhaahda marxuum Maxamed Xasan Barrow oo la eedeeyey, lagu eedeeyey arrin eediina loo soo qabtay, la geeyey laamaha ammaanka ku shaqada leh saldhigga Balcad, u hoggaansamay sharciga, u hoggaansamay, yimid, la xiray asoo garsugo ah oo 29-kii bishii toddobaad la soo xiray garsugo ah. Waxaa la sheegay maalintii subaxdii la keenay, isla maalintii inay ninkii lagu dilay saldhigga dhexdiisa, meeshii ammaanka iyo oo u yimid iyo inaad cadaalad ku helo oo ku garnaqsado meeshii lagu dilay. Qoladii dadku inuu u dhexaysa la rabay ee saldhigga Balcad oo taliya leh, ku-xigeen leh, baara leh, oo dhammaan barlaamaha kala duwan iyaga ka shaqaynayay oo dadka inuu cadaalad falaan la rabay, in ninkii meydu ay soo doonta ay yidhaahdiin, qiilna loo waayo, nin dilina la aqaanin, iyaga sidii sheegeen, laakiin annaga waa ognahay waxay dilay. Waxaan ku eedaynaynaa nimankaas ka ah ka ah taliyaha iyo ku-xigeenadiisa ayaa wax ka og. Iyaga hadday dilinna ninkii dilay waa og yihiin. Annaga marka waxaan cabasho ka nahay arrintaas. Arrintaas waxaan rabnaa in dadka ku shaqada leh, laamaha ammaanka ku shaqada leh, sida CID, sida maxkamadda ciidamada qalabka sida, inay cadaalad ka falaan, ay dadka ninkaas arrimihiisii sida sharciga waafaqsan loo fuliyo. Waxaan codsanaynaa ina loo fuliyo arrintaas, noola fuliyo. Waxaan nahay dad walaal ah, dad isdhibi kara ma ihin, dad is inkiri karana ma ihin, wax walbaa na dhex yaallo. Nimanka hadda laga cabanaa waa dad aan diris nahay, ay xoolahayn iyo beerahayn isdhex yaaliin, oo maanta hadday wax naga hadleen anaga beri ka hadlay karna, laakiin inaan argoosanno ma rabno. Waxaan rabnaa inaan ku kala baxno sharciga, ku kala baxno sharciga hortiisa la keeno, aan sharciga ku kala baxno, waxay mutaystaanna la marsiiyo.
Annagu maanta waxaan nahay cabasho arrin ka dhacday 29-kii bishii toddobaad saldhigga Balcad, arrintaas oo ah wiil dhallinyaro ah oon annaga dhalnay oo la soo eedeeyey oo saldhigga lagu xiray, ina saldhigga dhexdiisa lagu marji, dhuunta lagu marjiyi sida la caddeeyey. Arrintaasaan daba soconnaa. Waxaan rabnaa cadaalad inaan u helno marxuumka oo magaciisu la yidhaha Maxamuud Xasan Barrow. Waxaan rabnaa inaan maaragta cadaalad u helno arrinkaas. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda ciidamada, waxaan ka codsanaynaa CID da cadaalad inaan u helno arrinkaas wiilkaas dhallinyarada ah oo halkaas lagu dilay oo lagu marjiyey. Waxaan leenahay meesha saldhigga waxaa weeye waxa maamulaya waa dowlad, waxaa joogay taliya, waxaa ku xigay taliya ku-xigeen, waxaa joogay baaris, booliskii oo ku dhammay. Arrinkaasaan maanta haddii aan nahay beesha Baadicadde ee ku nool magaalada Muqdisho, arrintaasaan cabasho ka nahay. Waxaan rabnaa in arrintaa cadaalad u helno.
Wiilka aan walaalka nahay amba adeerka aan u nahay Maxamuud, sidaa ka warqabtiinba waxaan La soo eedeeyey 29-kii bishii toddobaad, maalintii la soo eedeeyey maalintii ka saddex ahayd ee jimcihii 31-kii bishan waxaana laku wargeliyey waa meyd in la yidhi. Marka ninkaas asiga ayaan cabasho u nahay annagoo beelweynta Baadacadde sababta oo nin maxbuus ee la soo eedeeyey, laamihii amniga soo qabtee ee gacantii dowladda saldhiggii taliska ee booliiska u qaabilsanaa degmada Balcad gacantiisa ku jiro, in laga bixiyo ee la geysto meel la geeyo saldhiggii dhexdiisii la dilo, maca daalika la yidhaahda isaga isdili, aadaan uga xunnahay. Marka waxaan codsanaynaa annagoo beelweyntii Baadacadde ninkaas asiga oo marxuumka ee lagu tagrifalay, laamihii amniga gacanta ku soo dhigeen asigoo eedaysana waa la leeyahay, maca daalika marxuum waa la yidhi, ilaa iyo maanta 20 casho farinjeer noogu jiro. Ee laamihii dowladda ee ku shaqada lahaa ay baaritaan markay ku sameeyeen ay caddeeyeen in la ceejiyey, ilaa haddana aan gacanta lagu haynin dembiilayaashii. Marka waxaan ka codsanaynaa taliya Diyaane iyo hay-adaha ku shaqada leh, ku-xigeenadiisa iyo hay-adaha CID da ku shaqada leh, in gacanta lagu soo dhigo taliyihii ninkaas asiga ee soo qabtay ee keenay saldhigga, maca daalika asiga hoostiisa in loogu tegay lagu dilay ninkaas asiga in la soo qabtay iyo nimankii asiga ku shaqo asiga ka hooseeyey. Taasaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay. Annaga waxa aan rabno waa cadaalad. Dad islaam ahaan nahay, dil waana dhexmari jiray annagoo beelweynta Baadacajee. Waxa dhibka noo geystayna waa Abgaal Cismaan Wacbuudhan Abgaal, haddaba Alla kuu roon yahay Cili Cumar nimanka la yidhaha Geesi Weyne Cili weliba. Marka cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leenahay aan helno cadaalad.
Cadaaladdu inay dowladda xigsato oo qof kasta iyo hay-ad kastoy qusaysaba ay cadaaladdaas raadiyaan, ninkaas ay u raadiyaan. Haddii ay tahay waxna kama galno dowladda inay ka soo jawaabtana waa jeclahay, laakiin meeshu wax lagu dilay dowlad ma maamusho, dowladna ma joogto. Ina jawaabtaas helan waa fiicnaa laheed, aad iyo aad aan u fiicnaa laheed. Dadku waa iscisaa kow. Marka laba tabasho ayaa meeshan iiga muuqato. Labada tabasho iiga muuqato waxaa waayo akhyaartii iyo nabadoonnadii meesha Balcad noo joogo ka daba tegey, ciddii dembigu ku sheegaysanaysana ay la hadlin, iyo dowladdii gacanteedii wax ku bixin. Dowladdaana dishay, cadaalad aan helno. Nin dhaxa nin saro ma dhaafay, ankee ninka ugu sarreeyo madaxweynaha ah ma dhaafay. Ninka madaxweynaha ah warkaan inuu gaaro meediyaha, warkiisa waa dhirir badan yahay, waa orod badan yahay. Ishaada waxaa la yidhi runay kuu sheegtaa, dhegtaadana been. Annaga waxaan sheegayno wax cad waayo, waxaas cad waxaan rabnaa in haddii Ilaahay kuu hay-adaha kala duwan dowladda ay ka soo qayb gasho, ay aragto, ay fiiriso. Annaga dowladaana dishay, dad shacab ah oo milgalah oo qabiil weyn oo meeshaan joogo Baadacadda ahaan nahay, cabasho kale ma rabno. Ummaddas waxaa lagu hoggaami karaa cadaalad baahsanna lagu hoggaami karaa. Inaan cadaaladda nagula hoggaamiyo anaga wax ku hoggaamin aan diyaar u nahay.
Waxaa dhacday saldhiggii lagu soo xiray maamulkii dhexdii saldhiggaa lagu dilay haddana nama qabato taasi, midna qabata maaha. Saldhiggii lagu soo xiray baa lagu dhex dilay wiilkeenna, waa caddahay. 31-da bishii hore ilaa maantana wuxuu ku jiraa farinjeeru ku jiraa, cadaaladna ma hayn. Waxaan rabnaa inaan cadaalad helno. Dadka waa isla degaa, deris waaye. Ummadda waxaas nagu samaysay waa naqaanaa, dal iyo dad iyo deegaan baa naga dhexeeya. Ma rabna inaan wax farfarayno. Walaalayaalow, cadaaladaan helno. Tan kale waxaan leeyahay, waxaan u cabanaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha maxkamadda sare Masar Shuute, taliyaha ciidamada booliiska, intaba ayagay qusaysaa. 20 maalmooduu faranjeer ku jiraa, CID da way baatay, shaqadeedana way ka qabsatay. Wax kasta way cad yihiin. Marka waxaan dareemaynaa in nagula jiifo. Cadaalad aan helno, cadaalad aan helno.
Ugu dambeyntiina waxay kulanka ka soo saareen war-saxaafadeed.
Annagoo ah qoyska iyo ehelka wiilkeenna, waxaan si cad uga hadlaynaa dhacdadii naxdinta lahayd Ee wiilkeenna lagu dilay gudaha saldhigga booliiska degmada Balcad. Waxaana dowladda Soomaaliyeed iyo hay'adaha cadaaladda ka codsanaynaa in si degdeg ah oo hufan loo baaro dhacdadan, lana hor keeno cadaaladda dhammaan cid kasta oo ku lug lahayd. 2, eedayntii iyo geeridii wiilkeenna marxuum Maxamuud Xasan Barrow 31-kii Julaay 2026-kii, waxaana la geeyey laguna xiray saldhigga booliiska degmada Balcad asagoo eedaysana ah. Isla galabtii ayaa qoyskiina lala xiriiray, waxaana naloo sheegay in wiilkeennii uu dhintay, meydkiisana aan soo doonanno. 3, dilka gudaha saldhigga booliiska. Wiilkeenna waxaa lagu dhex dilay saldhigga booliiska degmada Balcad. Waxaan si gaar ah u dalbanaynaa in si madax bannaan loo baaro sababta iyo qaabka uu dilku u dhacay, iyadoo aan la qarin cid kasta oo mas'uul ka ahayd. 4, meydka wiilkeenna oo muddo 20 maalmood ah ku jiray qaboojiye. Waxaan aad uga xunnahay in meydka wiilkeenna uu muddo 20 maalmood ah ku jiray qaboojiye, iyadoo qoysku sugayey in baaritaanka iyo tallaabooyinka cadaaladda la dhammaystiro. Dalabka baaritaanka taliyaha saldhigga Balcad. Waxaan codsanaynaa in taliyaha booliiska degmada Balcad, Taliya Xuseen Macallin, si rasmi ah loo baaro, maadaama uu ahaa taliyaha saldhigga. Taliyaha saldhigga wiilkeennu uu ku geeriyooday, isla markaana qoysku aaminsan yahay in loo baahan yahay in la caddeeyo mas'uuliyadda maamulka iyo amniga saldhigga.
Shukur Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.